Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad idin salaamaya Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Had iyo jeer waxaan jeclaha barnaamijkayga inaan ku furo salaanta Islaamka, kadibna aan baryadiyo asxaabteyda iyo familkayga. Meel walba aad joogtaan aad waa u mahadsantihiin. Intii hore noola joogtay aad ayay u mahadsantihiin. Inta haddii dib nooga timidna waxaan idin leenahay welcome, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa doonayaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan qoysaska Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta ay ka dhex taagan tahay dhibtii dhibaato aada iyo aada u weyn oo aan la yareysan karin, iyagana macnaha dhibaatadooda ayna qarsan karin, ay bulshada usoo bandhigaan, sida markii ay kala tagaan oo kale. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa video oo ka hadlayo Sheekh Axmed Xaaji Xuseen, oo ah nin dhalinyaro ah, kamid ahna sheekhyaasha Soomaaliyeed kamid ah. Wuxuuna ka hadlayaa arrinta kale oo idin raacinayo waxay tahay, waxaa jiro dhalinyar ama dad qoys ha ahaadaan oo isqabo, ka sheekeeya guryahooda, sidan oo kale. Wiilkii oo kale markuu balaan kusoo baxo, asxaabtiisa oo kale uu yimaado, wuxuu ka sheekeeyaa wixii oo gurigiisa ku hayay. Sidoo kale gabadha markii ay balaan ku baxdo, asxaabteeda waxay ugu sheekeysaa wixii guriga ka dhexdhacay, ayada iyo xaajigeeda ayay ugu sheekeysaa. Dadkaasi astaanta ay leeyihiin iyo ciqaabta ay marayaanba waxaa inoo faahfaahi doono Sheekh Axmed Xaaji Xuseen ayaa inoo faahfaahi doono. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabta sharafta leh, xayeysiin kadib markii aan dib iskugu soo laabanay, intaanan u gudbin Sheekh Axmed oo aan idinla wadaagin fiidiyooyadiisa, waxaan doonayaa marka hore inaan ka hadlo dhibaatada haysata dhalinyarta Soomaaliyeed ee qoysaska ah ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaa jirto dad isbartay ama YouTube isku bartaan ama si kale isku bartaan, kadib dad waxaa noqday qoys noqday, dabadeedna macnaha markaasi dad meel wada degan noqday, oo laba fanaan ha ahaadaan ama laba youtuber ha ahaadaan. Markii ay muddo isla joogaan kadibna kala taga. Markii ay kala tagaanna aysan sidaasi ku kala aamusine, ee qof waliba wixii qarsanaa oo qodiisa ka darsado. Tusaale, waxaa aragteen maanta social mediaha wiilkii iyo gabadhii kala taga waxay soo fadhiisanayaan social mediaha, waxay ka sheekeynayaan heblaayo saan aheyd iyo hebel saan oo ahaa, eed iyo macnaha isqabqabsi dheer ayaa galayo. Intii ay isla joogeen isqabqabsi ma jirin, laakiin markii ay kala tageen isqabqabsi iyo waxyaabihii markaasi u qarsoonaa ayay ballanka soo dhigayaan oo bulshada ay la wadaagayaan. Marka hore qoyska waxaa looga baahan yahay haddii ay dhibaato dhexdooda ay ka jirto inay ahaato mid ay ayaga xalin karaan, mid ay iyaga isku qarsan karaan, mid ay iyaga balaanka aysan soo bandhigi karin. Waxaa loo baahan yahay qoyskaaga dhibaatada ka dhex dhacda ama problemka ka jira qoyskaaga haddiisan ahayn mid weyn oo aad u baahan tahay ehelkaaga iyo qaraabadaada ama dadkaaga inaad kala tashato, ay tahay mid adiga xaaskaaga aad xali kartaan oo markaasi aad qarsan kartaan, walow si aynan dariska xataa u fahmin. Iska daa bulshadana usoo bandhigaysiine, dhibaatada ama macnaha markaas problemka yar ee xaafadiina ka jira waxaa wanaagsan inaad qarsataan aynan dariskiina xataa aysan fahmin ama ay maqlin. Arrintaasi waxaa idinkaga markhaati ah maanta social mediaha fideoyada inta badan lasoo geliyo dadkii kala tagay, hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye ma dhahayo, faraha ma tirsamayaan dadkaasi, waana dad la wada yaqaano. Waxaa ugu dambeeyay hadda laba qof ayaa ugu dambeysay hadda, walow hadda ay hawada heese isku soo marmarinayaan oo istakfirullah ay ka dhaceyso kuleeta, asigana waxaa laga sugaya umaleynayaa alxamdulilah haddaa kala tagnaa laga sugaya asiga naftigiisa saafilayo. Marka dhibaatadaasi ayaa jirto oo bulshada ka dhex jirto. Arrintaasi waxaa ka hadli doono Sheekh Axmed Xaaji Xuseen ayaa ka hadli doono. Anigana waxaan idin leeyahay intaan idinkaga dhex bixin, dhammaantiina markii aad samaysanaysid qoys ama aad rabtid inaad guursatid, waxaa habboon inaad ka fiirsatid guurkaas marka intaana guursanin ka hor. Waxaa loo baahan yahay inaad markaasi u dulqaadato ama aad adkeysi lahaato ama aad tahay qof adag oo wixiisa qarsan kara. Haddii ay iyadu xumaato inaad adiga u samirto, haddii uu asiga xumaadana inaad adiga u samirto, oo labadiina midba midka kale oo u samiro. Waxay dhahdaa Soomaalida, labadii qof mid unbaa guriga lagu degan yahay. Marka adiga ha noqo midka guriga lagu degan yahay, mise iyada ha noqoto qofka guriga lagu degan yahay. Laakiin labadiina haddaad tihiin labo ay qof waliba ikhtiyaarkiisa u socdo, waxaan u malaynayaa inuusan guurkaasi uusan ahayn mid sii nagaanayo. Sida noola sheegayna, guurka waa nasteexo, waana raxmad oo Ilaahay siiyey dadkiisa ama addoommadiisa uu siiyey. Marka haddii aan raxmaddii oo Allana siiyey ama guurkii oo Allana siiyey haddii aan Maanta u fasirano ama aan ka dhigano wax macnaha khayaali ah oo aan status iyo waxyaabahaas u sameyno, video iska soo duubno, anagoo quraac sameey, anagoo saan yeeleyno, anagoo inta u socono, anagoo isla socono, idinkoo mediaha soo yaacisaan. Haddana maanta waxaa kaaga daran waxay tahay inta video iska soo hormariyaan oo ayagoo macnaha waxyaaba sameynaya video iska soo hormariyaan, dabadeedna video documentary ayuu noqonaya, wuxuu yaalayaa YouTube-ka ayuu yaalayaa. Shalay saanay ahaayeen, maantana waa kuwaana. Labada video ayaa la isku soo barbaqaanayaa. Shalay idinkoo isku fiicnaayeen, maantana idinkoo iscaanaya oo social mediaha aflagaado isku marinaya ayaa dadku ay soo qaadanayaan. Marka waxaa wanaagsan haddii aad tihiin dad social mediaha ama kasoo dhex muuqdo bulshada caanka ah ama bulshada dhexdeeda magac ku leh, inaad markaasi si wanaaga iskula joogteen. Markii aad kala tagtaanna oo waqtigiina dhammaadana, maxaa u kala tagteen horta qof dhihi karta ma laha, laakiin taasi waa waqti ayuu ku xiran tahay iyo calafka. Haddii aad kala tagtaan, waxaa wanaagsan inaad wanaagiina uun si ahaataan, kala tegiina uusan wax problema uusan abuurin. Marka waxaan soo dhegeysan doonaa Sheekh Axmed Xaaji Xuseen ayaan soo dhegeysan doonaa, isagoo ka hadlayo dadka isqaba waxyaabaha ay bulshada dhexdooda kaga sheekeeyaan, ama wiilka ahaada asxaabtiisa uga sheekeeyo ama gabadha asxaabteeda uga sheekeeyo, dhibaatada ka dhalan karto iyo ciqaabta ay mari karaan. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa markii aan videogaas yarir aan soo fiirsano, insha Allah.
Walaalkayga sharafta badan, walaalkayga qiimaha badan, ma og tahay qofka ugu liita qiyaamaha? Qofka ugu liita miyaa taqaanaa? Sida uu warinayo Imaam Muslim saxiixiisa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu ardah. Abi Saciid waxau leeyahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina asharu nnaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaamah." Qofka ugu shar badan, mansilada ugu sharta badan ee ugu hoosaysa ee ugu liidata yowma alqiyaama miyaa taqaanaan? Ma kuu sheega caawa mansilada ugu hoosaysa qiyaamaha ee ugu xun ee ugu liita ma taqaanaa? Nebiga ayaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: "Alrajulu yufdii ilaa imra'atihi." Waa ninka markuu xaaskiisa nolosha la qaato ama xaaska markay nolosha ninkeeda la qaadato, thuma yanshuru sirahaa. Laba lamaana oo guri wada jooga, ninkiibaa xaaskiisa la sheekaysanaya, xaaskiisii buu maaragtay la istimtaacaya, guriguu la soo gelaya, xalaashii iyo noloshii macaaneyd iyo qubladii iyo mataqaanaa iyo ayaa isdhex maraya. Kadibna waxa weeyaan banaanka intuu usoo baxo ayuu waxa uu leeyahay: "Ma taqaanaa gabadha aan qabo? Wow, ma taqaanaa? Maasha Allah, waa gabar nooca iyo noocaasa, waa gabar saasa dhex yaroo noocan oo xubno noocaasa loo cajiiba oo cajiib." Wixii ayuu marka sheekaynayaa, sariirta wixii ka dhacay iyo jacaylkii dhex maray iyo hanihanidii socotay iyo alaabihii la qarinayay iyo sirsirtii iyo macmacaankii iyo laaflaafkii ayuu banaanka soo dhigaya. Ninka isaga ah waa ninka ugu liita manzila cinda Allahi yowma alqiyaama, asharu nnaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama. Wakadalika almar'a, gabadha intay gabdhaha shiriso isku timaado tiraahda: "Ninkaygu ma aragtay sidaasuu u yaalaa, ninkaygu waxaasuu igu sameeyaa, sidaasuu i yeelaa, sidaasuu ila seexdaa." Gabadha iyadoo ninkeeda ka sheekaysa, gabadhaasna waa gabadha ugu liidata manzila cinda Allahi yowma alqiyaama. Nadro xun bay qoftaas istaahishaa, qiimo Ilahay agtiisa kama laha. Waxaadna ogaataa haddaad Ilaahay agtiisa ka qiimo dhacdo, annaga agtanada qiimo kama lihid, liannu annaga waxaan kugu qiimaynayna oon kugu jecelnahay waa xub Allah subxaanahu wa tacaala, waa amrullahi subxaanahu wa tacaala, waa sidaad amarka Ilahay u qaadanayso, waa sida aad nebiga ugu dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Marba haddaabad afcaasha iyo filmaanta noocaasa aad bulshada kula dhex kacdo, waxaad ogaataa in aad ku ciyaarta aakhiradaadii. Adigu waxaad is leedahay waa reer magaalnimo, waxaad is leedahay ninka ku qaba ka sheekee, gabdhaha kale ooga sheekee, waa nin noocaasa, waa nin qoor dheer, habeenkii markuu u yimaado nalkuu dansadaa, saasaan samaynaa, halkaasaan seexanaa, sariirta qaqacaas. Marka waxa aad ka sheekaynayso, ogow waxaad lumisay positionkii aad qiyaamaha ku lahayd. Ogow waxaad lumisay mansiladii iyo qurbadii iyo u dhawaanshihii aad Ilaahtiisa ugu dhawanayd waad lumisay. Ogow arrintan haddaba aan ka sheekayna waa xalaashii. Ya Allah, ya Allah, waxaynu ka sheekayna waa xalaashii, waa lamaanihiis qabe xalaashii ugu ahaa. Famaa baalu zunnaat? Haddaba ka warraba kuwa zinaysta ee zinada ka sheekeeya. Yaa Ilaaha alcaalamiin, kuwa intay baadhiyada tagaan, xafladaha tagaan, soo tuntaan, kadibna dadka uga sheekeeya, bal kuwa ka waran. Kuwa marfishyada taga, kuwa kilaabyada taga ee markay soo noqdaan dhaha: "Waxaasaan sameeyey, ninkaasaan la seexday, ninkaasaan hadda kor ila seexday, gabadhaasaan la seexday." Xumaanta kuwaa faafiya ka warrama. Kuwaas waxa weeyaan Hala aamuso. Yaa Allah, dadkii xalaasha isku ahaa ayay mansiladoodu halkaas tagtaye, kuwan xaaraanta ku dhacay, dembigii zinada iyo xumaanta iyo dembigii dadka ay ugu sheegeen. Allahu akbar. Walaalkayga qiimaha badan, walaashayda sharafta badan, ka fogow inaad kuwan noqoto. Ka fogow hadday macsiya kaa dhacdo, hadday macsiya kaa dhacdo inaad macsiyada aad ku faanto, ka fogow. Ma ogid in laguu qaban doono, ma ogid inta laguu soo jiro. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina akhdahu aliimun shadiid. Wallahi qabashada Ilahay way daran tahay. Wallahi uma wallahi qabashada Ilaahay way daran tahay. Adoon ogeyn baa lagugu soo boodayaa. Ma ogid cudurka kugu dhex jira, ma ogid markaad dhimanayso, ma ogid markaad adduunyada ka tegayso. Walaashayda qiimaha badan, tub ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u towbadkeen qabla fawaati alaawaan.
Walaalaha sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan u malaynayaa inaad videogaas aad soo wada daabateen oo aad soo wada aragteen dhibaatada ay leedahay, shiiqana oo si wanaagsan noogu faahfaahiyey oo si fiican noogu balbalaariyey. Waxaan u malaynayaa intiina badan inaad ku waadan qaadan doontaan oo aad wixii aad hore u sameysay dib aad kaga qoomameen doonto, aadna dib aanan u sameyn doonin, noloshaadana aad hagaajin doonto, taada dambe iyo tii horeba. Tii hore haddii ay ku dhaaftay, taada dambe waxaa wanaagsan inaad wanaajiso oo aad iyo jeer ahaato qof wanaaga sameeya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad videoga ka hesheen, noo like gareeya oo noo share gareeya oo asxaabtiina gaarsiiya. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aad baan idin jeclahay, Soomaali meel walba ay joogto, anigoo aanan kala saaraynin. Waxaa idin leeyahay one love. Kula dambo xiisale insha Allah, inagoo caafimaad qabno. Waana isku soo gudbi doonaa wixii wanaagsan, ra'yada iyo wixii wanaagsanba waa isku soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nabaddiino iyo noolo kulanto. Kula dambo xiise leh, inagoo caafimaad qabno.